إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan kugu jirnaa muxaadaradii aan uga hadlaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Gaar ahaanna waxaan ku jirnaa qeybtii toddobaad ee aan uga hadlaynay masaa'il muhiim ah oo ku saabsan waxyaabaha soonka buriyo. Waxyaabaha soonka buriyo waa laba qaybood. Qayb culammadu waxay isku raacsan yihiin inay soonka burinayaan, waa cunidii iyo cabidii iyo ninka xaaskiisa inuu u galmoodo. Qaybna waxaa weeyaan culamada aragto uu kala duwnaatayoo qaar culamada ka mid waxay dhahaan soonka waa burinayaan, qaar culamada ka mid waxay dhahaan soonka ma burinayo. Waxaynu ka soo hadalnay oo muxaadara midii ka horraysa aan ugu soo hadalnay, haddii qofka istooba muxuu noqonayaa, qofkaba dhiig jirkiisa ka soo saaray. Waxaynu soo sheegnay qofka sooman hadduu istooba soonkiis inuusan buraynin. Waxaana nidhi waa madhabka ay qabaan jumhuuru ahlilcilmi oo ah Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Waxayna deliilsanayaan xadiiskii Cabdullahi bin Cabaas radi tacaala canhuma waradaahu ee ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay asiga oo sooman. Xadiisku waa saxiix Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Sidoo kale waxay deliilsanayaan xadiiskii kale Bukhaari uu soo saaray, Anas radiallahu tacaala canhu ardaahu oo su-aal la weydiiyo oo aheeday: "Ma kaha jirteen istoobidda?" Anasna uu yidhi: "Maya, ma aanan kaha jirin istoobidda, ilaa qofka inuu daciifnimo ku timaado ama uu tabardarre ay ku timaado mooyaane." Waxaase muhiim inaan ogaano u baahan, istoobidda waa la kahdaa qofka haddii yacni maaragtay oo dacfi ku imaanayo. Haddii marka istoobidda ay daciifnimo keenaysana, xaaraan bay noqonaysaa ama makruuh bay noqonaysaa. Sida wanaagsan waxa weeyaan istoobidda in laga fogaado oo habeenka la sameeyo, maalinta Ramadaanka la iska ilaaliyo, si looga baxa khilaafka arrintaas ka jira culamada dhexdooda. Masaladaas waxaa raacaya marka, haddii qof markuu dhiig iska saaro amaba dhiig ugu tabaruca, maxaa noqonaya xaalkiisa? Waxaa dhici karta qofkan inuu u baahdo dhiig inuu iska saaro, waa sida dhiiga malaarida koo laga iska qaadayo. Waxaynu ognahay qofka markuu dhiiga malaari laga qaadayo oo kale, faraha gacantiisa mid ka mid ah baa la saraa, dhiig yar baa laga qaadaa, saasaa lagu baaraa. Taa ida mushkila ma lahan, waxay dhibaato ay leedahay ma lahan. Mid kalena waa jirta oo dhiiga lagu qaado in saliinga lasoo qaato, xidid ka mid xididiisa cirbada lagu mudo, dhiiggii xoogaan laga qaado oo aan maaragtay saa u badnayn, oo saliingada haafkeeda ama wax ku dhow haafkeeda ah laga qaado. Taana hadday dhibaato keenina way bannaan tahay. Haddiise dhacdo qofkii inuu dhiig bixiyo oo dhiig ku tabaruca, muxuu samaynayaa? Arrintaasaa muhiim inaan ogaano. Waxaanu sheegnay dhiigga yaroo malaria laska qaadaya inuusan dhib lahayn, dhiigga kale oo xididka inta laga soo qaaday oo saliinga lagu miirayana inuusan dhib lahayn hadduusan qofka dhib u geysanaynin. Ama qofki inuu dhiig bixiyo oo ku tabaruca asagoo sooman, xaalkiisa muxuu noqonayaa? Haddii ay dhici karto horta in malaaridii laska qaado dhiiggeedii ama dhiigga kaleoo taxliilka u baahanayo oo shaybaarka la marinayay in laska qaado habeenka, hadday dhici karto way fiican tahay. Sidoo kalena dhiiggan la bixinayo in habeen noqoto haddii la heli karo way fiican tahay. Haddayse dhacdo in qofka u baahdo inuu maalin Ramadaan dhiiggii uu qaado, maxay arrintaa culamada ka dheheen? Culammadu waxay leeyihiin haddii qofka uu doono inuu dhiig bixiyo oo ku tabaruca, dhiigga lama iibsan karo, walaalayaal. Dhiigga aad yacni maaragtay ee ku bixinaysa, dhiigga lagu badbaadinayo qof u baahan ee muslim ah, ma wanaagsana oo ma bannaano in la iibsado. Waxay culamada ka hadlaan u yidhahdaan qofka hadduu u baahday dhiig in lagu shubo, dhiiggiina la waayo ilaa dad yaraa laga helay, dadkii laga helayna waxay yidhahdeen lacag baan rabnaa. Dadkaas dhahay lacag baan rabnaa oo dhiiggaasi iibsanaya uma bannaano, laakiin dadka dhibanaha ah ee dhiigga doonaya inay iibiyaan way u bannaan tahay, waayo waxay doonayaan inay ku badbaadiyaan qof walaalkood ah. Waxaase wanaagsan dhiigga in lagu tabaruca haddii la heli karo. Marka maalin Ramadaan ah dhiigga ma bixin karaa oo maku tabaruci karaa? Culamadu waxay leeyihiin hadduu qofka dhiigga bixiyo ay soo wajahayso dhibaato ah caafimaad ou noqonay qof tabar daran oo dhibaato ay u geysan karto, qofka asaga ma u fiicno inuu dhiig bixiyo. Haddiise dan qasabto, waxaa u bannaan inuu soonka furo oo wax cabo, kabacdina uu dhiig saas ku bixiyana u bannaan. Haddii ay duruufta keento qofka dhiigga lagu shubayo oo deg deg dhiig u baahan yahay ee waqti kale aan la sugi karin oo aan la dhehaynin ilaa caawa la sug, haddii marka habeenkii la gaarsiin karo waa fiican tahay oo markii la afuro kabacdi dhiig loo shubaya. Haddayse maalinta Ramadaan dhexdeeda in dhiig loo shuba ay qasab noqotaay, waxaa wanaagsan qofkaasi inuu soonka iska furo oo wax cabo, kabacdin dhiigga uu bixiyo. Culamada qaar waxay leeyihiin haddii uu dhiiggii u bixiyo uusan waxba u geysanaynin oo uusan qof liito uusan noqonaynin, inuu bixiyo way u bannaan tahay asigoo aan soonkiisa burinin. Saasna culamada qaar ayaa qabo. Culamada waxay ka hadlaan haddii qofka dhiig uu ka soo baxa oo qofka dhiigbax ku dhaco, ama ahayn sangoror baa qofka ku dhacay, ama ilig baa ka jabtay, saasuu dhiig ugu yimiday, ama jirkiisa meel ka mid ayaa dhaawaca gaaray, saasuu dhiig ugu yimiday.
Qofka asaga soonkiisa muxuu noqonayaa? Qofka asaga soonkiisa ma burayo, waa hadduusan ahayn dhiig bax fara badan oo qofkii dhibaato u geysanaya, markaas inuu furo dan baa ku qasbaysa. Haddiise qofka uusan dhiiggaas ka baxay dartiis oo wax usoo gaaraynin, dhiiggaas isaga dhibaato u geysan maayo. Saasay culimo badan ay leeyihiin. Mas'ale kalena waxay tahay, dhiigga qofka loo gudbanaya xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxaan ka hadlaynaa hadda waxay aheeday qofka dhiigga bixinaya. Masaladan waxa weeyaan qofka dhiigga la siinaya. Qofka dhiigga la siinayaay ma soomi karaa ama soonkiisa muxuu noqonayaa? Arrintaas maxay culamada ka yidhaahdeen? Culamada arrintaas waa kala aragti dugnaadeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen qofkii soonnaa oo dhiigga la siiyo waa afurayaa, soonkiisana waa burayaa, waana sida uu qaba Sheekh Ibnu Baaz iyo culamo kaleba. Waxay leeyihiin dhiigga waxa weeyaan wixii qofka uu cuni lahaa ama keyd uu noqon lahaa, yacni khulaasadiisi waaye. Waxayna leeyihiin dhiigga waxa weeyaan qofka waxyaabihii uu cunayey wixii laga soo ururiyey weeyaan. Marka wuxuu noqonaa bay yidhahdeen cunnada oo kale. Saa darteed marka soonkii waa bura bay yidhahdeen mar haddiiba qofka dhiig lagu shubo. Culamada qaarna waxay yidhahdeen qofka sooman haddii dhiig lagu shubaayo soonkiisa ma buraya. Hadalkaasna waxaa qaba Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba, oo waxay leeyihiin qofkan sooman haddii dhiig lagu shubo waxba u geysan maayo soonkiisii, oo soonkiisi waa uu jirayaa. Waxaase fiican qofka u baahda in dhiig lagu shubo inuu soonka iska furo, maalintaana uu qadeeyo. Wuxuu qofkaas heli karaa waxyaaba loogu cudurdaarayo oo yacni maaragtay inuu soonka loo furo u bannaan, taasoo ah kala aragti dunaashaha culamada ay arrinta kala aragti dunaadeen in laga dhex baxo. Waxaa fiican qofkii dhiig lagu shubo inuu maalintaa iska qadeeyo ouna afuro baa u bannaan. Mas'ale kalena waxay tahay, haddii qofkii soonnaa ou isticmaala waxa loo yaqaana alxuqna, waa wax dabada laskaga shuba ee soonkiisa muxuu noqonayaa? Waxyaabaha qofka dabada loogu shubaayo waa dhowr nuuc. Mid waxaa loo yaqaanaa alxuqnatu sharjiya baa loo yaqaanaa. Alxuqnatu sharjiya waxa weeyaan waa wax qofka xanuunsan gadaal loogu shubahayo ama meesha uu ka saxaroon loogu shubahayo. Arrintaas maxay culamada ka dheheen? Culamada arrintaas waa kuwa aragti duunaadayno. Qaar waxay dhaheen soonkay burinaysaa, qaar waxayna soonka ma burinayso. Qaar culamada ka mid waxay leeyihiin haddii qofka gadaal wax looga shubaayo soonkiisa waa burayaa waana fasahaadaya, waana si ay qabaan jumhuurulculamaa. Sababta waxay leeyihiin maadadan gadaal loogu shubay waa shay dareere ah, gudaha buuna gaarayaa, akhtiyaarkiisa buu ku gaarayaa. Saa darteed wuxuu ekaanaa oo uu shabahay bay dhaheen waxyaabaha la cuno. Culamo kalena waxay yidhahdeen waxyaabaha qofka xanuunsan asoo sooman gadaal loogu shubaayo soonkiisa ma ku burayo. Arrintaasna waxaa qaba Maalikiyada qaar ka mid ah iyo Shaaficiyada qaar ka mid ah iyo Daahiriyada, saas bay qabaan. Waxaana doortay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Sababta waxay leeyihiin waxa qofka gadaal loogu shubay raashin ma aha ama dharjin maayaan, bal wuxuu ku baaba'ay bay yidhahdeen jirkiisa intiisa kale. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh masalada ka hadlaa wuxuu yidhi waxaa loo yaqaana alxuqna sharjiya waxa weeyaan oo qofka xanuunsan gadaal loogu shubayo oo aan meel lagu celinin, wax iscishana aan ahayn. Waxaa shardi ah waxa qofka gadaal loogu shuba wax dareere inay yihiin. Ka hadli mayno waxa qofka gadaal laga geliyey inay yihiin wax adag, suboosada oo kale. Wax adag haddaa yihiin oo dib ka dhalaalaya, arrintaas waxay culimadu leeyihiin soonka way burinaysaa. Haddiise waxay ay yihiin dareero oo markii yani marata gadaal loogu shubaba ay jirka ku faafayaan, ayay isku khilaafeen oo culamada qaar waxay yidhahdeen soonka way burinaysaa, culamada qaarna waxay yidhahdeen soonka ma burinayso. Marka Ibnu Cuthaymiin masalada ka hadlaya wuxuu yidhi waxyaabaha gadaal lagu shuba ee qofka xanuunsan oo isticmaalayaaya culammadu way isku khilaafeen. Qaar ka mid a waxay yidhahdeen soonka waa burinayaa, ayagoo ku dhisaya wax kasta oo gudaha gaara soonka waa burinayaa. Qaar ka midna waxay yidhahdeen soonka ma burinaysa. Dadka saayir waxaa ka mid a buri Ibnu Taymiya iyo culamo kaleba, oo wuxuu leeyahay waxay ku cilayeen culammada dhahaya waxyaabaha gadaal qofka xanuunsan loogu shubaayo soonka ma burinaya inay waxaasan raashin ahayn bay ku cilayeen. Laakiin waxaa fiican walaalayaal in la qaato qowlka jumhuurul culamaa oo dhahaya inuusan qofka sooman isticmaalin waxyaabaha gadaal loogu shubahayo, hadduu u baahdana soonkiisa uu iska furo oo maalintaasina uu qadeeyo, saasaana wanaagsan. Xuqnada qaybtii labaad waxay tahay waa cirbid qofka lagu daaweynaya oo aan waxba quudinaynin. Masaladan waxa weeyaan mathalan cirbidan malaariga oo kale ama qallajiha oo kale ama xanuun baabiya si nobaljiinka iyo wax lamid ah, haddii qofka jirkiisa lagu duraayo soonkiisa muxuu noqon hayaa? Cirbadaha aan qofka aan quudinaynin oo aan raashin u noqonaynin soonka ma burinayaan, xidid ha laga siiyo ama ahayn muruq ha laga siiye. Dad qaar waxay yidhahdaan haddii muruq laga siiyo iyo xidid haddii laga siiyo waa kala saarina, oo muruq haddii laga siiyo soonka ma burinayo, haddiise xidid laga siiyo soonka way burinayaan. Waxaase la dhihi karaa ama xidid ha laga siiyo ama ahayn muruq ha laga siiyo cirbidaha haddaysan ahayn kuwa qofka quudinaya ama jirkiisa nafaqa siinaya haddaysan ahayn inaysan soo burinayan baa xoog badan.
Saana waxaa qabo ku tagay Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba. Majmacu fiqh islaamina saa ayuu asigana fadwooday, oo waxay leeyihiin lamid ma ahan cirbadaas raashinka, lamid ma ahan cirbadan malaariga ah ama xanuun baabiyaha ah ama qallajiyaha ee jirka lagu duray, lamid ma ah bay yidhahdeen raashin la cunay. Xuqnada ama cirbida la isticmaala qaybta saddexaad waxa weeyaan middan wax lagu daaweeyey haddana wax quudinaysa, waa faleebada oo kale. Cirbadan faleebada ah haddii qofka u isticmaala, soonka way burinaysaa. Marka waxaa fiican faleebada in layska ilaaliya baa fiican. Halkaa waxaa nooga soo baxay, walaalayaal, cirbidaha la isticmaalaayo haddii ay tahay cirbada aan waxba quudinaynin, sida midda qallajiyaha iyo wixii lamid ahna, iyadana soonka ma burinaya. Ama faleebada ida soonka way burinaysaa. Mas'ale kalena waxa weeyaan, qofka sooman miyuu ku afurayaa hadduu isticmaalo daawada, yacni maaragtay, sanka lagu shubo, daawada sanka lagu shubo ama yani maaragtay dheef neef ama neefta caawiya ama ahayn aljihaasu tanafasiga caawinaya? Yani qof waxaa dhici karta inuu naqaska ku xirmo oo u baahdo marka daawo in sanka laga siiyo oo hawo ah. Maxay arrintaasi culamada ka dhaheen? Soonkaasi ma burinaya qofka haddii uu isticmaalo daawadan oksijiinka ee sanka lagu shubo ee qofka ka caawinaya inuu neefsado oo lagu shubo qofka markii ay neefta ku dhegtahay? Soonka ma burinayso. Waxaan intaa rajaca Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba. Waxay leeyihiin waxyaabahan ka samaysan tahay maadadani ma aha wax jurmila, ma ahan, hawo oo kale weeyaan. Maadaama ay hawo tahay waa isticmaali karaa. Yani qofka xanuun baa haayo, yani neeftii baa ku xishoontay, waxaa loo baahday marka oxygen in sanka laga siiyo, waa la siin karaa bay yidhahdeen, oo soonka ma burinayo. Waxyaabaha la cuna ama la caba lamid ma ah bay yidhaahdeen. Insha Allahu tacala muxaarara midda xigta waxaan ku arki doonaa masaa'il muhiima oo ku saabsan waxyaabaha soonka burinaya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.